Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan saaxibada Soomaaliyeed, meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad noo daawanaysaan, xilli wanaagsan. Mowduuc wuxuu ku saabsan yahay laba qodob. Qodobka koowaad waxaa weeye madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo eed weyn u jeediyey madaxweynaha waqtigiisu dhamaaday Xasan Maxamuud Calasow. Qodobka labaadna waxaa weeye dadaalkii beesha caalamka iyo cadaadiskii oo meeshii ugu sarraysay gaaray, iyo Madasha Mustaqbalka Soomaaliya oo isugu jirta Madasha Samata Bixinta iyo madaxweynayaasha maamul goboleedada Puntland iyo Jubbaland oo soo magacaabay guddigii farsamada ee laga doonaya. Magacyada guddigaas iyagana waan idinla wadaagi doonaa. Adinkana waxaad ka codsanaa muuqaalka inaad like saartaan, lana wadaagtaan saaxiibadii. Waayahay, marka hore aynu ku bilowno madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo eed weyn u jeediyey madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday Xasan Maxamuud Calasow. Bal madaxweyne Deni aynu daawano.
Madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud, asagoo uga gol leh inuu guud ahaan amniga dalka gacanta ka baxo si uga gaaro dana gaaban iyo masaalix wakhtigeedu soo bixi doonto, wuxuu si bareer ah ugu burburiyey, wuxuu si bareera ugu abuuray burcadbadeed xeebaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Puntland, ooy og tihiin dhacdooyinka ka dhacay bilihii la soo dhaafay. Wuxuu horay duulaan hubaysan ku qaaday magaalada Raaskamboni ee dowladda Jubbaland, isagoo halkaa ku dilay muwaadiniin Soomaaliyeed, iyo in ciidamadii uu khalday ay isu dhiibaan ciidamada amniga ee dalka Kenya. Wuxuu sidoo kale afgembi siyaasadeed iyo khalkhal amni ka sameeyey magaalada Baydhabo, isagoo xoog ku muquuniyey, meeshana ka saaray nidaamkii maamul iyo kala dambayntii ka jirtay. Wuxuu jajuub iyo afduub iyo xarig iyo dil ku hayaa muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho. Gaar ahaan wuxuu weerar ku qaaday madaxdii hore ee dowladda federaalka Soomaaliya, iyagoo si nabad ah ugu sugan guryahooda oo deggan yihiin magaalada Muqdisho. Sida aad la socotaan, madaxweynihii hore wuxuu hagardaamo iyo in uu fashiliyo isugu dayey kacdoonkii shacabka ee magaalada Laascaanood ka dhacay bishii Diseembar ilaa Agoos, asagoo markii dambena isku dayey in uu colaad siyaasadeed iyo kala qaybin bulsho dhex dhigo walaalaha dadka walaalaha ah ee guud ahaan Puntland ku nool. Hase yeeshee, garashada wanaagsan ee shacabka gobolka Sool iyo guud ahaan Puntland ayaa ka fogaaday inay dhacaan dhagarta madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale, Xasan Sheekh ayaa isku dayey inuu fashiliyo halganka ciidamada geesiyaasha ee Puntland ee muddada dheer kula jirtay cadowga argagixisada Daacish, asagoo ishortaagay ku sameeyey taageerada iyo saad kala duwan oo aan ka heli lahayn qaar ka mid ah saaxiibbada caalamka. Wuxuu kaloo carqaladayn joogto ah ku sameeyey diyaaradihii ciidanka ka gacan siinayey dagaalka iyo kuwii dhaawacyada dibadda u qaadayey, iyada oo si joogto ah loogu diidayey in la siiyo ruqsadaha duulimaadka hawada Soomaaliya. Dowladda iyo shacabka Puntland oo fahamsan dhagaraha Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isha ku haya fargelinta joogtada ah ee uu ku doonayo inuu ku carqaladeeyo amniga iyo xasiloonnida ka jira deegaanada Puntland. Dowladda Puntland waxay si dhow ula socotaa in madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud uu dhaqaale ku bixinayo in dhallinyaro maleeshiyaad hubaysan ah lagu abuuro deegaanada ka tirsan degmooyinka Xaafuun, Bayla, Eyl iyo Jarriiban ee Puntland. Dhallinyaradaas ayaa qaarkood loo diyaarinayaa inay gacan siiyaan kana qayb qaataan howlgallada burcadbadeedka ee lagu abaabulayo xeebaha degmooyinkaas. Dowladda Puntland marna ma aqbalayso, qaybna kama noqonayso in meesha laga saaro hannaanka dowlad dhiska heshiiska lagu yahay ee federaaliga ah, uuna saldhigga u yahay dastuurka kumeelgaarka ah ee 2012-kii. Waxayse diyaar u tahay inay qayb ka qaadato sidii lagu gaari lahaa heshiis siyaasadeed oo suuro gelin kara doorasho heshiis lagu yahay hay'adaha federaalka.
Waayahay, aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Haddaynu u gudubno qodobkeennii labaad, maalin dhoweyd waa tii guddi farsamo nimankii Turkigu ay u direen dhinacyada kala duwan ee khilaafku ka dhexeeya. Madasha Mustaqbalka Soomaaliya waa kuwii shuruud ka dhigay haddii muxuu ahaa madaxweyne Farmaajo guddi gaar ah uu yeelanayo, annagu hawshaa kuma jirno. Calaa kulli xaal, waxayna tahay hawshaas inay socon weysay, cadaadiskii beesha caalamkuna uu ku sii batay dhinacyada. Ugu dambaynna Madasha Mustaqbalka Soomaaliya oo isku jirta waxay soo magacaabeen guddi ka kooban shan ruux. Guddigaas Maxamed Dhabancad oo ex wasiir Puntland ah wuxuu matalayaa Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Cabdirashiid Jire wuxuu matalayaa isaguna Madaxweyne Axmed Madoobe. Sidoo kale saddex xubnood oo Madasha Mustaqbalka matalaya ayaa la magacaabay, waxayna kala yihiin Cabdiraxmaan Caynte, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe. Shantaas ruux ayay soo gudbiyeen isku jirkooda Madasha Mustaqbalka Soomaaliya. Waxaan rajaynayaa in dhinacyada kalena ay soo magacaabi doonaan guddiyadoodii, sida muxuu ahay Nabad iyo Nolol oo uu hogaaminayo Madaxweyne Farmaajo iyo kooxda wakhtigeedu dhammaaday ee Xasan Maxamuud Calasow, insha Allahu tacaala. Horta waxaa la yidhi aan wada hadalno waa aan heshiino. Wadahadalku markasta waa muhiim, inkastoo ninka lala gelayo wadahadallada uu yahay nin aan muxuu ahaa ballan iyo axdi lahayn. Hase yeeshee cid kale ayaa dabcan hadda garwadeen ka ah oo waxay ila tahay yani isagana geed ku xiri doonta. Intaas waxaa weeye arrimaha gudaha wixii naga soo gaaray. Dibadda haddaynu u gudubno, waxaa heshiiyey Maraykanka iyo Iiraan. Halkaasna waxaa ku khasaaray reer Koofiyare. Dowladda Maraykanka iyo saaxiibadeeda waxay dibudhiska Iiraan uga qayb qaadanayaan baa layidhi 300 oo bilyan oo dollar. Dabcan Carabtii ayaa laga qaadayaa. Waxay la tahay in Maraykanku jeebkiisa lacag uusan ka soo bixinin. Nimankaas waxaa weeye Carbeed ee weligoodba lagu xuuxin jiray nimanka walaalahooda Iiraaniyiinta ah. Dagaalka waxay rabeen in Iiraan lagu soo afjaro, laakiin markii lasoo afjari waayey, hadda waxaa layidhi gacantaada goyn karin waa la dhunkadaaye, ceelasha shidaalka dhaqaalaha ka soo baxa la kaale ee nimankan dalkoodii dib ha loogu dhisee. Sababta waxaa lagu sheegay in la ogaaday Iiraan inay haysato alaabtii waaweynay, marka dib baa loo gurtay. Reer Koofir weli raalli kama aha, laakiin cid wax weydiinaysa ma jirto. Dhanka kale, madaxweynihii Somaliland waa kii tegey muxuu ahayd Israel. Halkaas fadeexad weyn baa isagana ka soo gaartay. Nimanka Xuutiyiinta ah ee Yaman deganna waxay ballan qaadeen haddii wax dhaqdhaqaaq ah reer Koofiyana ka sameeya Somaliland, jawaab kulul inay ka bixin doonaan. Waramaa la arkaa Hargeyso markale Xamar ku soo qaxday, tuyay aqoonsi helaan kuu roore. Insha Allahu tacaala dadkaas walaalaheena ee shacabka ah balaayo uma rajaynayno, laakiin siyaasiyiintu waxaa weeye geed aan hoos lahayn bay hoos fariisiyeen ugana dhigeen meel ay qoraxda iyo dhaxantaba uga gamban karaan. Insha Allahu tacala wuxuu kusoo kordha arkaynaa. Barnaamijkayga intaas kusoo gabagabeynayaa. Hada wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.